Annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Banaadir ama dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool, waxaan halkan oo ah kilomitir 4 isugu soo baxnay inaan dareenkeenna ku muujinno, dareenkeenna oo na soo saarana uu yahay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adaha amniga ama Raadiyo Muqdisho, ay ku sheegeen in la dilay. Maanta maalin ka xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo qiimo leh oo inta maaragtay dhintay aan xaqiiqo dhaba lagu sheegaynin sababta uu u dhintay iyo waxa uu u dhintay. Anugu hadalka kuma dheeraanayo, waxaan soo qaadanayaa afar qaybood. Afartaas qaybood ayaanan maaragta ku gaabinaya. Midda koowaad waxa waaye, waddanku dowladuu leeyahay, ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo ood maxkamadda horgeyso oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Ra'iisul wasaare, rajadeenna maanta adigay kugu jirtaa, hanahan jabinin. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad cadaaladda u hiilisid. Codkayga lama maqlo. Okay, hadda mii maqashin? Fariinteeda waxaa u dirayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, rajada dhallinyarada Soomaaliyeed maanta aday kugu xiran tahay, hanahan jabinin. Weli rajo waxaa ka qabnaa inaad cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan ku lugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiinaya inaan dhahdina ma qabato, saas oo ay tahay weli waxaa kaa rajaynaya, ra'iisul wasaare, inaad cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan. Cid ka badbaadaysana ma lahan. Ra'iisul wasaare, waxaa ku leeyahay, Soomaaliya maanta badbaadadeeda adee ku hoos taalaa, badbaadi.
Waxaan sugaynay inaan cadaalad helno oo Ikraan ay cadaalad hesho walaasheen. Ikraan, sidaan wada ognahay, waa gabar Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in cadaalad rasmi ay hesho. Markii la fiiriyo dhallinyarada, 75% dhalinyaro waaye. Haddii dhallinyaradii maanta ee tacadi oo haddii lagula kaco, waxaa waaya dhibkeeda ay leedahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas cadaaladeeda si rasmi ah lagu run sheegay, insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa in fariinteena ay gaari doonto Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo dhowr jeerba fariimo badan aan u dirnay. Waxaan leenahay Ikraan cadaalad ha hesho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay la duuban yihiin inay cadaalad hesho walaasheen Ikraan oo maanta dhibano u ah dadkaan wada ognahay. Insha Allahu tacaala kumana qanci doona in qof xil laga qaaday iyo qof in macnaha waa nila soo maxkamadayna la. Waxaan ku qancaynaa keliya in qofkaasi meesha ugu dambeysa aan la gaarna Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaalad rasmi ah ay heli doonto gabadheena.
Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taalaa. Geeridii galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.
Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday ayaa la yaqaanaa, cidda qaaday ayaa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego, cid walba oo lugta uu la galo in laga run sheego. Mudan ra'iisul wasaare, hadalka kugu dheeray mayno. 48 saacadood aa qabsatay, saacaddii kala bar way soo dhammaatay. Kala barka kala waxa aa kaa soo yeeri doona, hadalka adiga kaa soo yeeri doona waa keliya waxaan ka dhur sugayno, mudan ra'iisul wasaare.
Waxaa halkan shucuurteen ugu muujinaynaa oo ugu soo baxnay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sii dhaafaya muddo 2 bil ka badan. Waxaa u baahannahay, ra'iisul wasaare, cadaalad inay hesho Ikraan. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dhalinyaro eh oo bulshada wax badan u tari laheyd. Ikraan haddaysan maanta cadaalad helin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh intaas ayagana sidoo waddada Ikraan martay maraysaa. Ra'iisul wasaare, waxaa u baahannahay Ikraan inay cadaalad hesho. Kiiskeeda waa inaad si dhaba uga dhabaysaa, ma ahan inaad dhahdo dabagalaal rabaa iyo baaritaan iyo baaritaan. 2 bilood kadib baaritaan wuxuu taraayo ma lahan. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho.
Waxaan codsanaynaa kiiskaasi inuusan maaragtay uusan cadaaladda si saxa loo hor soo istaajiyo oo la mariyo oo aan looga xishoonin. Waa nin xasaanad leh iyo waa nin magac leh iyo waa nin sidaasa. Sharciga annaga dad islaamaa nahay, sharciga islaamka dulmi ma aqbalo. Dad islaam ahayn, islaamkuna dulmi ma aqbalo. Dulmi inaadan u helin ayaan ra'iisul wasaare kaa codsanaynaa.